Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wabacd. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allaha u naxariisto Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Horle, Ugaas Warfaay. Ilaahay waxaan ka barya marti la jecel yahay Allah ka dhigo, bartiisana waan dhaaftay, barakadiisa Allah noo reebo, asigana Ilaahay marti uu jecel yahay Allah ka dhigo. Anigu waxaan ku hadla dhaqanka Xawaadle, afhayeenkoodii aan ahay oo gobolka Banaadir, Cilmi Takara la yiraa. Tacsidaas waxaan u diraya, anaa isu diraya, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Hiiraan dhammaan aan tacsidaas u diraya meel kasta oy joogaan, dal iyo dibad. Ugaas Xasan, Ugaas Khaliifna Ilaah u naxariisto. Wuxuu ahay camalkiisii camal fiican uu ahay. Allaha u qaboojiye qabriga, marti la jecel Allah ka dhigo, sakaraadku waa dhaafay, su-aashan Allah ku fudo. Hada wabillahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Suldaan Cabdi Suldaan Maxamed Suldaan Cali Sulgaraar. Waxaan ka tacsiyeynayaa Ugaas Xasan. Waxaan ugu tacsiyeynayaa Soomaaliya oo idil. Ugaas Soomaaliyeed buu ahaa. Soomaaliya o dhan aan ugu tacsiyeynayaa meel walbay joogaan. Jannada Firdowse Allah ka waraabiyo, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya leh aan ka tacsiyeynaynaa walaalkeenna naga baxay, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Waxaan leenahay geeridii naxdinta lahayd oo ku timid, Ilaahay sabar ha naga siiyo. Waxaan leenahay Soomaali oo idil sabar Allah ha ka siiyo. Runtii waxuu ahaay ugaas Soomaaliyeed ayuu ahaa. Gaar ahaan waxaan uga tacsiyadaynaa reer Hiiraan, si gaar ah weliba ogaasyadii uu ka tagay ayaan uga tacsiyadaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay ha u naxariisto, annagana bacdigiis Ilaahay nama fidneeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Anigoo ah Islaam Cismaan Sheekh Xasan, ka soo jeeda beelaha reer Hiiraan, khaasatan Baashi Jaale, waxaan maanta tacsiya u dirayaa eheladii uu ka tegey Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Ilaahay ha u naxariisto eheladuu ka tegey, sabr imaal ha ka siiyo. Reer Hiiraanna sabr imaal ha ka siiyo, ummadda Soomaaliya sabr imaal ha ka siiyo, kutubkiisa meyt Allah ka siiyo. Ilaahay idinkiisa qabrigiisii maarata Allah u nuuriyo. Ilaahay waxaan baryaynaa maarata Ilaahay maarata meel khayr qabo inuu geeyo. Eheladuu ka tegey gadaasha Ilaahay ma fidneeyo. Ilaahay idinkiisa saasaan maarata ugu
الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Allah u naxariisto Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Geeridu waa xaq, nin walba waqtiga Ilaahay ugu talagalay ayuu baxaya. Ilaahay waxaan oga baryaynaa jannada Firdows inuu Ilaahay ugu bishaareeyo. Reer Hiiraan meel kasta ay joogaan waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inaan u duceyno Ilaahay inuu jannada Ilaahay ugu bishaareeyo. Walaalkayna waaye, dee muddo badan waa lasoo wada shaqeeyey. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu jannada Ilaahay ugu bishaareeyo, annagana gadaashiis Ilaahay nama fidnayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meeshaan waxaan tacsiya tiiraanyala ugu diraynaa Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble oo xalay ku geeriyooday magaalada Xamar. Waxaan tacsiyadaas aan la wadaagaynaa ummadda Soomaaliyeed, reer Hiiraan. Waxaa ka baxay geed weyn. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa beddelkiisii oo kheyr qabo inas Ilaahay noo keeno. Waxaan kaloo Ilaahay ugu baryaynaa intuu ka tagay iyo inta kalena Ilaahay inuu baraaro siiyo, cudurkan Ilaahay dhinaca ka marsiiyo, wiilashiisii iyo ahalkiisii iyo adeeradiisii iyo ahalka dhan oo reer Xawaadlene. Waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allaha adinka siiyo. Annagana oo reer Hiiraanne Allaha naga wada kaala. Muddo badan aan wada shaqaynay, ma aragtay, ugaaska waa ugaas reer Hiiraan uu ahaay, ugaaska ugaas ma aragtay aan wada jecelnahay uu ahaay. Ugaaskayna Allaha naga wada kaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Aniga oo ah Suldaan Maxamed Suldaan Muuse Xaaji Barre Lugaloox. Waxaan ka tacsiyeynayaa insha Allahu tacaala ugaaskanaga qaaligaha, Ugaas Xasan, geeridii ku timid waan ka tacsiyeynayaa, tolkii qaraabada uga tacsiyeynayaa. Ugaas Soomaalidu ahaa, howlo badan uu ka soo qabtay nabadeynta, khaasatan reer Hiiraan. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala samir iimaan Allah naga siiya dhammaanteen, isagana jannadii Allah ugu waraab Allah siiyaan leenahay insha Allahu tacaala. Ilahay idankiis dhammaanteen waan iskaga tacsiyeynaynaa, mid maqan iyo mid joogaba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, min bacd. Anigoo ah Ugaas Maxamuud Ugaas Axmed Ugaas Maxamed, waxaan tacsi, ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun, ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid ugaaskeenii Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble, annagoo uga tacsiyeynayna dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan salaadiinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed, dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo Soomaali weyn oo dhan. Waxaan leenahay ina lillahi wa inna raajicuun. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa cid oo khayr qaba in loogu bedelo. Nin odaya oo weyn oo soo shaqeeyey buu ahaa. Ilaahay waxaan weydiinaynaa jannati raxmaadka inuu ku shisheeyo. Ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu maxay dood ambiyadii iyo saalixiintii iyo maxay shuhadadii uu maciis ka dhigo. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun, ina lillahi wa inna raajicuun.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan uga tacsiyeynaynaa Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Naxariista janna Allah ka waraabiyo, firdowse Allah geeyo, qabrigiisa waasax Allah ka dhigo. Ugaasku ugaas Soomaaliyeed u ahay, Soomaali kulligeed aan u tacsiyeynaynaa, reer Hiiraan oo gaar ahaan ahay, reer Hiiraan aan u tacsiyeynaynaa. Ugaaska Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariista Alla janna ka waraabiyo, firdowse Alla geeyo, dhammaan intuu ka tagayna sabir iyo iimaan Alla ka siiyo, gadaashiisna Ilaahay nama fidnayo, asigana abshirta Allah waafajiyo, Ilaahay raxmaddiisa Allah ku rido. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh jamiican. Allah u naxariista ugaaskayni insha Allahu. Ina lilaahi maa akhada walahu maa cadaa. Insha Allah waa qof walbaa dhimanaa. Allah u naxariista, gadaashiis Ilahay nama fidneeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.